Anigoo ka bilaabaya magacayga, waxaa la idhahaa Siciid Cali Sheekh Cabdulaahi oo lagu naaneyso Siciid Ishaaro, oo ku nool gobolka Awdal, caasimadiisa magaalada Boorame. Su-aashaad weydiisay haddii aan u noqdo, taasi waxay ila tahay waxaan la isweydiin karin bayna tahay, sababtoo ah majority iyo minority mar ay dhaafto baa jirta oo 95% hadday gaadho, macnaha way dhaaftay, yaa ku badan. Marka Kulmiye 95% ayuu ku yahay halkan. Waxaana odhan karaa waa gobolka keliya eh maanta markaan qiimeeyo halbowlaha ah, xundhurtii Kulmiye ah. Waddani iyo mataqaanaa axsaabta kale xataa jirjiritaankooda inay asxaab jira inay yihiin waxaad moodaa suuqyada ama xaafadaha Boorame inaan lagaba dareemin. Guud ahaan dadweynaha ku nool gobolkan Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorame, dadku waxa weeyaan wada Kulmiye, ummaddu waa wada Kulmiye. Meeshaad aragtoba calan Kulmiye baa yaalla. Miis kasta iyo maqaaxi kastood shaah ka cabto waxaa lagaga sheekaynaya Kulmiye, Waddani iyo siyaas. Waxaad moodaa halkan gobolkan saaxaddii siyaasaddaba wuu ka baxay Waddani.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Baashe, kana mida dhalinta gobolka Awdal, fikir ahaan waxaan anigu taageersanahay xisbiga Wadani, sababtoo xisbiga Wadani waa kaan u arko hormuudka xisbiyada, dareensanahay inuu wax ka bedeli karo fikirka iyo afkaarta shakhsiyaadka doonaya horumarka waddanka. Kolley gobolladu way kala duwan yihiin, gaar ahaan gobolka Awdal aan ku suganahay waxaan odhan karaa inuu awood xooggan ku leeyahay xisbiga Wadani, taageero badan oo buuxdana uu ka heli doono, noqon doonana gobollada ugu codka fara badan yahay inuu xisbiga Wadani uu kaga guuleysto xisbiga kale ee Kulmiye.
Su-aashaad weydiisay ee ah loolanka ka dhexeeya labada xisbi, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani, ilaahayba ma simin. Faafac maahee, halkan gobolkan Awdal xisbi laydhaa Wadani oo jiraaba ma jiro. Waxa weeye waa gebigiisuba waxa weeyaan wada Kulmiye. Kulmiye halkan haysta, cid kale oo kula loolatami kartaa ma jirto. Mid kale haddaan kugu darana, nimankan bariga inaga xiga, beesha dhexe, dee nin keliya too suldaanaa hadlay oo xisbiga Kulmiye ahaa, 200 oo suldaan baa ka daba hadloo Wadani sheeganaya. Goormay qoloqoladan laga baxaya ay ku hadlayaan qoladan Habar Yoonistu? Waxaa in laga xishooda maanan la gaadhin. Waxaa ku kalifay dadka lama garanaya. Dadka waxaanu leenahay, haddaanu nahay beesha gobolka Awdale Kulmiye, dadka ha la mideeyo, loolankooguna yuuna noqonin yaa ree hebeley. Wadani wuxuu bilaabay yaa ree hebeley, yaa ree hebelayna looma baahna. Waxaa loo baahan yahay yaa dalka wax u qabtay, halkan yaa wax taray, yaa waxaan sidan yidhi. War wuxuu Kulmiye qabtay Ilaahay mooyaane biniaadan qaban karaya ma jiraba. Haye, 100 sannadood lama soo gaadhayaan kudhi wuxuu Kulmiye qabtay, taasuna ku daaqi doonaa.
Caaqilka caaqilada Somaliland, waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Haddii aan ka hadlo fikirkayga sidaan u arko marxaladda ay ka marayso xisbiyada gobolka siyaasaddu, waxaan leeyahay dee horta maba soo dhowo Waddani. Xisbiga aada uga muuqda gobolkan waa xisbiga Kulmiye. Raadashiisu qaybihii meelihii bulshooyinku ay iskugu yimanayeen, xarumihii xisbiga, waxoo dhani qaybta ay ka nooshahay xisbiga Kulmiye weeye. Haddamabaan arag dee in Hargeyse iyo Burco wixii ka shisheeyuun lagu sheega mooyaane, xisbigan Waddani dee maan arag gobolkan meeluu ka muuqdo. Markaan waxaan leeyahay xisbiga Kulmiyaha 82% uga facfac badan ama kaga miisaan badan gobolka.
Mude waxa weeyaan ra'yigaygaan dhiibanayaa. Waxaad i weydiisay waxa weeyaan Waddani iyo Kulmiye sidee gobolka ku kala yihiin baad i weydiisay. Waxa weeyaan tusaale waxaad qaadataa maalintii dhaweed ay yimaadeen, yaa intii timid markaad eegto, yaa dee waxa weeyaan in yaroo naqan bay ahayd, yaa soomaad baante. Waxaan aaminsanahay inuu gobolka uu yahay Waddani ay inta badan ay raacsan yihiin ra'yigayga.
Magacaygu waa Muuse Xasan Cabdi, ka soo jeeda gobolka Awdal. Rayi ahaan anigu waxaan aaminsanahay midho geed midho dhul yaalla midho geed saaran looma tuuro. Midho dhul yaalla midho geed saaran looma tuuro. Xisbiga Kulmiye ta uu qabtay ummaddu way og tahay. Berigii hore calan casta waxaa la nooga dhigi jiray waraabe dadka cuna. Maanta laakiin waxaan ognahay Dalka inay calan casuuni maamuli karto, waxqabadka dalkana calan casuunbaa qaban karta wax. Markaa rayi ahaan Somalilan iyo Kulmiye way isaag taagan yihiin, waa laba mabda' oo xidhiidhsan. Yaa Kulmiyaan anigu mar walba aaminsanahay, Kulmiyaana gobol waloo Somalilanah fowsa hadlaya. Waa intaa madaxweynaha maxay ahayd musharaxa madaxweyne ee Waddani mabdi'iisa uu soo bandhigayo weli gacanta kuma hayno. Waxa kelmadda keliya een anigu ku raacsannahay xisbiga gobol ahaan aan ku raacsannahay Kulmiye waxa weeyaan waddadaa iyo waxqabadkeega Jabuuti.
Waxaan aaminsanahay xisbiga Waddani, waxaanan ku aaminsanahay waa xisbi maanta ka qiimo badan xisbiga Waddani. Sababtuu uga qiimo badan yahay waxa weeye tii oo abaaro ay dhaceen buu kaambey uun galay xisbiga Kulmiye. Sidaa darteed anigu waxaan aaminsanahay xisbiga Waddani mustaqbalkana inuu yahay madaxweynaha Waddani, inuu yahay ninka ugu qiimaha badan ee dalka hagi kara yaanu haystaa.
Anigu waxaan aaminsanahay Kulmiyadde.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye, Kulmiye oo waddanka si fiican u dhisay oo si fiican u maamulaya waan doonaynaa annagu. Waddanigana waxaa la sheegay shaqo kuma lehin.
Wadan.
Waxaan anigu taabacsanahay xisbiga Kulmiye oo aan mar walba ya waxqabadkiisa iyo magaranaysaayey iyo horumarka waddanka uu gaadhsiiyey aan ku taabacsanahay. Jira Kulmiyeennuna haa, layskuma jira Kulmiyeennuna.
Xisbiga Kulmiye waxaan maarata u sheegayaa dadweynaha in ay odaygaas Siilaanyo haystaan oo Muuse Biixi ay dooran. Dadweynaha reer Boorama sidaasaan ugu sheegayaa ilaa intuu ka dhimanayo inuu Siilaanyo haysto.
Adeer, labaduba waa danaystayaale, anuu Ilaahay baan taageersanahay. Haye.